Daawadayaal, halkan waa magaalada Istanbul ee dalka habaysato. Waxaa u baahnaanaysaa daah ayaad sidoo kale dharkan aa ujeediin ee quruxda badan ee styleka ah waxaa soo saartay waxaa waaye shirkadda Xabiiba Fashion ayaa soo saartay. Gudaha ayaa usii galaya shirkadda ayaa gudaha usii galaya, waxaana sharaxaad buuxda isiin doonta Xabiiba Fashion oo ah ganacsato, gabar Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo runtii magaalada Istanbul ka sameysay horumar aad iyo aad u ballaaran. Aad baan kuu salaamayaa marka ugu horeyso.
Aad baa umahadsan tahay Xasan Toob, booqashadaada aad baa ugu faraxsanahay.
Haye.
Aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waxaan meeshaan ku diyaarinaa daahiyada noocyada kala duwan, diseenada kala duwan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walbana waa u dirnaa, Yurub, Maraykan, Africa. Qof walba wuxuu soo dalbado. Clientiga qaar oo jimlada bixiyana oo dharaday noo soo dirsadaan waa u sameynaa iyo siday u dalbadaan moodalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadan ku salaamaya, Xasan.
Marka adduunka o dhan aad idinka soo dalbadaa?
Ha, meel walba la jooga naga soo dalbadaa.
Waaya, meeqa sano ka hor ayaa shaqadan ka bilowday Istanbul?
Shaqadan dhowr sana ka shaqeynaya, laakiin maharada cusub Istanbul adiga waxay furan tahay ilaa 6 bilood.
Ilaa 6 bilood. 6 bilood ayay ku sameysay horumar aad iyo aad u ballaaran. Sidaa ujeedid, qaybtaanaan ka bilaabeynaa. Qaybtan waxaa ujeedin daahmankan quruxda aye customer ayaa loo diyaar gareeyey. Daahmankan aa ujeediin Soomaaliya kelima, caalamka o dhan aa loo dhiibaya, Europe, America, Africa, Asia. Waxaa ujeediin, maxaa la dhahaa, shabaqyadan aa ujeediin aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Waxaa ujeedaa tolmadii oo aad u qurux badan. Halkan waxaa jooga injineerada. Oo ku salaamay, mudane.
Injineer, waa kaa qaaday, maasha Allah.
Haye.
Xasan Toob, soo dhawaada. Meesha aad waa keenaa dahman qurux badan, wax walbaan tolnaa. Injineerka meesha ani waayo oo dahmanka dhan kulli jarjaro. Si fiican.
Injineerka ujeedin dahmankan isagaa tolay, tiimkiisii ayaa toleen. Waa heel howl walba waxay u baahan tahay injineer oo aad u qurux badan oo maxaa la dhahaa yaqaana shaqa qabashada iyo systemku aad u qurux badan. Engineer, shaqadan aa qabanaysiin ilaa intee idinku qaadataa?
Wallaahi shaqadan adi muddo saas ma noogu qaadato. Subaxda hore haddii aan soo galno, adi inta badan waxyaalo fiican oo maasha Allah ayaa soo saarnaa, shabagyo qurux badan aan tolnaa oo disaamo oo dadka u qanciya, meel walbaan u dhiibnaa.
Waayahay. Daawadayaal, sidaa ujeediin kalarada iyo disaanada aad bay u qurux badan yihiin, midba midka kale ayuu ka qurux badan yahay. Hadda kan waa ujeediin, kuwan waa ujeediin daahmanka waa warshadan Xabiiba Fashion ayaa la yihahdaa. Saa ujeedid, gabadhii hadda aan wareysanahay ayaa ka hirgelisay meheradan. Xafiisyo kala duwan ayay caalamka oo dhan ku leedahay. Waa Soomaali waxay yaqaanaan marco, waa maarkada daahmanka quruxda badan soo saarta. Xabiiba Fashion ayaa la yihahdaa. Saa ujeediin, asxaabtii shaqada howsha haysay, injineeradii shaqada waday ujeediin, Injineer Yaxye, Injineer Nuur, Injineer Yemani, hadda toos ay shaqada u wadaan ujeediin. Shaqada waqti maxaa la dhahaa kooban ayay ku qaadataa in ay hooshooda ay dhameeyaan. Waxaa ujeedaa xitaa meeshan dabaarkan keliya waxaa waaye international waay, waxa lagu tolaya iyo xirfadda la adeegsanayo ayaa iyo dunta mala jarayo sooma. Marka waa warshadii hadda ku dhex jirnaa. Waxaa la yihahdaa Xabiiba Fashion. Haddii aad caalamka oo dhan joogtid ee aad u baahan tahay in lagu sameeyo, Instagram-ka soo follow garey, Facebooka, sidoo kale Snapchat-ka kala soco. Lambarada iyo shaashada uga muuqda ayaad kala soo xiriireysaan ee WhatsApp-ka ah. Balateen waxaa waaye in aad ku wada xirnaataan Xabiiba Fashion. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaa waay aada umahadsan tahay, Xasan Toob. Bulshada macnaha waxay u baahan tahay way naga soo dalban karaan, insha Allah. Marka teleefoonadeeni iyo socialka kulli, insha Allah, meeshay ka heli doonaan biidn illah. Design kastoo ay maskaxdooda aysan kusoo dhicin bay ka helayaan, insha Allah, biidn illah.
Design kasta oo aad maskaxda kusoo dhicin, saa ujeeda designadan quruxda badan, daahmankan, daahan warshadaa sameysay Xabiiba Fashion, sidoo kale kan, sidoo kale kaas quruxda waa ujeediin, Xabiiba Fashion waay. Marka yaa lagaaga horumarin oo ka faa'iideyso.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala.
Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.